Fiiri Fahad, horta hadda waa la bartay. Waagii hore Fahad miisaanka uu samayn jiray waxay ahayd dhaqaalaha. Hadda waxaa moodaa inuu kiiskaas iska soo xirmay.
Qatar iyo wadamadii taageeri jiray.
Ha, waa iska soo xirmay. Fiiri xisbiga, su-aasha meesha taal waxay tahay: xisbiga ma qof baa? Hadda dadka meesha warqadahan saxiixay waa dad 10 qof ah ama 12 ama 20 badhe. 20 qof xisbi ma noqon kartaa? Xisbi ma noqon karto. Horta madaxweyne walboo yimaada farqa waa isqabsanayna. Anaa hadda kuu sheega, maaha wax Dani quseeya iyo wax Axmed Madoobe quseeya maaha. Ma aha siyaasadda ah Villa Soomaaliya inay tahay awood waxay rabto fulin karto. Haddii lagu joogi karo, Maxamed Siyaad Barraa ku joogi lahaa.
Xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo aada raadsato kursigii baarlamaanka?
Maya, sababtoo aniga hadda Xamar xildhibaan waa ka soo ahaa, waa aan ogahay. Marka qol iyo musqushiisa kuma jiri karo. Waxaan hadda joogaa Puntland, xildhibaanaan ka ahay. 700 oo kilomitr baan driving ku sameeyay anigoo keligay oo aan ciidan wadan, staff wadan. Magaaladan mara anoon askar wadin, waa iska 100 goor aan hadda adiga Xasan Heykal iska hor nimaanaa. Xorriyaddaas intaa la eg anoo haysto, ilmahayga iyo reerkaygaan ku dhex jiraa, farxadaan ku dhex jiraa. Intaan ka baxo inaan ciidan dusha saarto, askar dusha saarto, hotel ku ururo ama maaragtay baqdin ku noolaado, ani ma rabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo kaga hadlayno xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan diyaargarowga doorashada 2026, siyaasiyiinta midoobay ee shirarka ku yeeshay Nairobi iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Shalay sagaal siyaasi ayaa ku midoobay xisbi la magac baxay Haybad Qaran, kaas oo uu kasoo muuqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ay u calami saareen amaba u doorteen in 2026 uu ku matalo madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Haddaba midowgaasi madaxda iyo wejiga cusub ee doorashada ay yeelatay waxaan rabnaa in aan ka wareysano xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, muddo dheerna la socday xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaan, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, waa dhowahay.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay in sagaal xisbi siyaasadeed ay ku midoobaan xisbigan la magac baxay Haybad Qaran, una sharaxaan musharaxooda ay ka dhigtaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wax la yidhaahdo sagaal xisbi siyaasadeed ma jiraan, waa un shaksiyaad. Meeshan Soomaaliyana hadda waad ogtahay oo xisbiyo effective oo shaqeeya hadda ma jiraan. Marka waa qof walba magac xisbi buu la baxayaa oo dhowr qof uu waraqa ka saxiixanaya, waa gudbisanaya, wax waa un intaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye, waxaa barnaamijkan ku midoobay niman siyaasiyiina. Wax ugubana ma aha, wax hore usoo dhici jiray weeye. Xilliga doorashada marka la gaaro, siyaasiyiinta waa isu guurguuraan, madal guud waa samaystaan, kuwo kala gaargaara waa samaystaan, koox kooxna waa u shaqeeyaan. Wax hadda cusub oo aan hadda filayna ma aha. Ilaa iyo 2012-kii bay socdeen oo mar walba oo doorasho dhacaysa dadka musharaxiinta siyaasad hanka siyaasadeed ku jira, nin walba isaga oo aaminsan inuu macno weyn sameynayo oo miisaan weyn leeyahay ayuu mid kale la midoobaa si ay isugu darsadaan afkaartooda siyaasadeed iyo inay isxoojiyaan. Waa wax hore u dhici jiray waaye, wax cusub maaha. Nimanka siyaasiyiinta oo meesha kasoo muuqday dabcan kulligood waa naqaanaa, niman siyaasiyiin oo odayaala weeye. Laakiin anagu hal shay bay muhiimadda noo ah. Waxaa muhiimadda noo ah inay doorasho dhacdo. Waxyaabaha guud oo siyaasiyiintu ay ka midaysan yihiin, nin walba oo musharaxa kursiga isagaa raba inuu ku fadhiisto. Way dhici kartaa group inay ballamo hoose galaan, sida hadda ay Haybad Qaran groupkan la baxeen. Dabcan waxaan filayaa inay wax ku heshiiyeen. Madasha waxaa jirta madasha muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo ay ku midaysan yihiin. Madasha mustaqbalkaa jirta oo maamul goboleedyada iyo Madasha wada muxuu ahaa isbedelka ay shirkad ku yihiin.
Jubbaland iyo Puntland
Waxaasoo dhan ma aha macnaheeda in kuraastii la isu daayey, laakiin waxaa weeye inay doorasho qabsoonto commitmentiga ay kaga jiraan wey.
Marka loolanka noocaasa iyo wejigan doorashada ay yeelatay oo hore aan u jirin, maxay ka dhigan tahay waad leedahay?
Horta horey waa u jirtay, ma aha wax cusub.
Laakiin way ka duwantay.
Wax gaaroo hadda ay kaga duwanta ani ma garan karo, aan ahayn hadda groupkan sida aan xogta ku hayno, waxaa la leeyahay xilalka xataa waa qaybsadeen. Intaasaad moodaa inay cusub tahay, laakiin weli xilal ay qaybsadeen oo ay iyaga soo bandhigeen ma jirto. Laakiin hadday dhacdo xataa waa wax fiican wey, laakiin muhiimadda waxaa waaye inay doorasho dhacdo inay laga maarmaan tahay.
Waayahay, sidee u aragtaa marka fursadda Saacid uu ku yeelan karo doorashada 2026 marka loo eego isbahaysigan cusub?
Uma dayrinayo, laakiin waxa weeye fursaduhu waxbay salka ku hayaan. Qofka siyaasiga oo musharaxa ah basically waxa wax dooranaya dad public ah oo public votes ah ma aha. Afkaaro siyaasadeed oo xisbiyadeed oo Soomaaliya ka dhisan ma jiro. Soomaaliya dhan meesha artid aada qabiil dhinac u dhaafi mayso. Soomaaliya afkaarteeda siyaasadeed waa qabiil. Taa markaan ka tagno, waxa muhiimadda ay tahay oo ay saameynta yeelanaysaa waxay tahay nimankan hadda musharaxiinta oo isbahaysigan samaystay nufuud intee la eg ayay ku leeyihiin degaankooda,
Macnaha saameyn.
Saameyn intee la eg bay ku leeyihiin. Xildhibaanada imaanaya oo aan weli imaan saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan? Markaasaa cabirka la saari karaa. Laakiin hadda anigu miisaan intaa ka culus ima muuqdo.
Saacid markaa eegtana?
Saacid hore ra-iisul wasaare usoo noqday. Dadka Soomaaliyeed waa qiimeyn karaan xilliguu ra-isul wasaaraha ahaa iyo odaytinimadiisii iyo hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaa, waxaa waaye waxaa qiimeyn doona bulshada iyo mustaqbalka. Waxa aan kuu sheegayo oo muhiimadda ah waxaa waaye ninka musharaxa ahi waa inuu leeyahay kudlad xildhibaano ahoo baarlamaanka weliba soo socda, ma aha kan hadda ka dhamaanaysa. Markaasa waxaa la qiyaasi karaa saameyntiisa. Inta ka horeysa saameyntan social mediaha wax macnaa ma leh. Waana bogaadinayaan, waa soo dhaweynaya, sababtoo ah waxayna tusaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay committed ugu yihiin ee uga go-an tahay inay doorasho dhacdo.
Waayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadlay wuxuu yidhi in lagu noqdo doorashadii 2022-kii oo sidii la arkay kuraasta madaxda hadda maamul goboleedyada jooga ay usoo boobeen in lasoo boobo wax fiican maaha, waa in la aadaa qof iyo cod. Suurtagal ma tahay muddo xileedka Xasan Sheekh u dhiman 4 bilood in qof iyo cod lagu gaaro?
Wallahi anigu hode waa un qarow siyaasadeeda u arkaa. Cumar Cabdirashiid nin siyaasi ah oo oday ah oo siyaasadda kusoo jiray weeye. Ma u malaynayo inuu ujeeddada ay ujeeddadiis runta ahayd ay saa tahay. 2022-kii waxbaa la boobay iyo waxbaa saan la yeelay iyo waxa weeye waa un afkaar siyaasadeed oo la rabo in wax lagu xakameeyaan u garanaya. 2012-kii baashaan habraac baa loo sameeyey, habraaci baana waa la waafajiyey. Habraacaas cid ka duwan ama si ka duwan ugu soo baxday ani hadda ma garan karo. Aanba nidhaahno waa la yeelay oo hadday afkaartooda raacno, baashaan institutionaa dhisan, institution walbana madax buu leeyahay. Way adag tahay mar walba inay institutionkaasi ay ka madax banaanaato doorashada, mar walba waa adag tahay. Institutionku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka fakaro mustaqbalkiisa siyaasadeed, hadday Puntland noqoto, hadday Galmudug noqoto, hadday Hirshabeelle noqoto, hadday Koonfur Galbeed noqoto, hadday Jubbaland noqoto. Haddii marka institutionku xuquuqdiisa uu bixiyana waa wax kale, Doorashada waxa loo aadayana waxa waaye maamulkan federaalka loo samaystayba waxa waaye awoodda institutionada. Hadda waa arkaysaa wadamada America oo dimuqraadiyadda ku qaangaartay oo intaa aragtay ku jirtay, gobollada isku nooc wax uma doortaan. Hadda waxaan arkaynay in lagu tartamayay maayarkii Minnesota, codadkii hore waa lagu kala bixi waayey. Minneapolis iyo gobol, dhowr gobol waxay leeyihiin wax la yidhaahdo second choice, gobollada kalena qaar aan lahayn. Marka that's issue waxa waaye federalismku inuu qolo walba institutionska ay gobolka ay leedahay ama federaalka ay kaga jirto inay institution ahaan u dhisan tahay oo ay leedahay habdhaqankeeda dowladnimo. Marka qof aan muxuu ahaa xog badan haynin, waxbaa la boobay iyo waxbaa saan la yeelay, inay dhacdo ma la yeelayo, waa wax macnaa ma samaynayso.
Waayahay, marka aada qiimeyso xildhibaanadii hore ee maamul goboleedyada laga diray 2022-kii oo xataa Puntland ku matalayay oo matalaadoodii sida muuqata aan sidii la filay uga soo bixin, ku muuqataa in hadda laga fiirsado xildhibaanada la dirayo?
Horta xildhibaanku marka la dooranayo qof fiican wey oo hadda wuxuu muujinayaa lahaansho. Hadduu Puntland yahay wuxuu muujinayaa Puntlandnimo, hadduu Galmudug yahay wuxuu muujinayaa Galmudugnimo. Markuu Xamar tago oo xilliga dhaqaalaha ama siyaasadda la gaaro oo Xamar la tagana, dhaqaalahaas iyo waxaas way ka sayd caleynayaan. Annagu inta aan ognahay xilligii siyaasaddu ay afkaaraha ahayd waa lasoo dhaafay. Hadda siyaasaddu waxay isu bedelaysaa dhaqaale iyo feker guracan. Waxaan arkayay xildhibaano Puntland ka yimid oo Puntland laga doortay, haddana Puntland lid ku ah. Kaas macnaheeda ma aha inuu xumaa iyo inuu fiicnaa, laakiin sawirkiisa runta ahaabuu la soo baxay. Qofku markuu kula joogo oo uu kula ku ag fadhiyo oo waxbuu kugu eedeynaya. Aniga hadda waxaan garanayaa rag hadda xildhibaano ahoo Puntland u ahoo waagii hore ku andacoon jiray dadka Puntland baa la diidayaa oo aragti Puntlandna qabay oo hadda kasoo horjeeda aragtidii Puntland. Macnaheedu waxaa waye danihiisii baa ka guuray. Baashu meeshaasay horta ku qiimeysan tahay, laakiin kuma qiimeysno qofku inuu mathalayo degaankiisa runta ah qofka. Laakiin waxaa fiican inuu noqdo qof meesha uu ka tegay mumathal runa u ah. Taa macnaheeda ma aha inuu qofka ama ceelal qodo ama biyo keeno maaha, laakiin waa ilaalinta xuquuqda asaasiga ah ee uu degaankaa leeyahay, mid siyaasadeed, mid muxuu ahaa xuduudeed, mid dhaqameed, kana ilaaliyo dowladda federaalka inay ku xadgudubto waxyaabaha dastuurka uu qorayo. Xildhibaanku ma aha awood fulineed ma aha, laakiin waa awood sharciyadeed. Wuxuu wax ku ilaaliyaa sharciyadda wey. Hadduu qofka sharciyadda ka xadgudbo, wuxuu leedahay stag, waa baal marsantahay sharciga. Hadduu shuruucda ku socdo, waa haykalkiisi macnaheeda uu ku ilaaliyo sharcigaas in sidii loogu talagalay dastuurka uu ku socdo. Nufuud intaa ka badan male. Marka waxaa moodaa xildhibaanada hadda meesha joogaahay waxay lumiyeen ilaalintii dastuurkii loo igmaday.
Waayahay, kuwa hadda lasoo xili doono ayay arrintu runtii waxay ka taagan tahay runtii qaabkii loo wajihi lahaa. Tusaale ahaan oo kale, khilaafka udhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, maamul baa dhismay la yidhaahdo Waqooyi Bari. Puntland baa xildhibaanada magaca Puntland bay kusoo bixi jireen oo matalaada baarlamaanka ku fadhiyi jireen. Arrintaasi sidee la dhihi doonaa bay kula muuqataa?
Horta markaan ka hadalno dowladda federaalka iyo Puntland khilaafkooda, hadda ka horna waa sheegay, haddana waa sheegaya, waxa la isku haysto Puntland ay dowladda federaalka isku haystaan ma aha wax la yidhaahdo economical issues, maaha mashruucan ma la ii badinin iyo ma la ii yareen maaha. Waxa la isku haystaa waa dastuurka. Waana garan kartaa Puntland iyada dhexdeeda xaaladaha dastuurku say xasaasi uga tahay. Dastuurka Puntland dhexdiisa xilliyadii hadda one man one vote la aadaya uu madaxweyne Deni uu lahaa, xaaladda xasaasiga ka dhalatay waa garan kartaa. Marka ilaalinta dastuurka, ama heer Puntland ha noqoto ama heer federaal ha noqoto, dadka shacabka Puntland waxay ku tahay big issue, waa arrin aada u weyn oo xasaasi ah. Maamul goboleedyada kalena lama qabaan.
Oo waa dareemaynaa inaysan nala qabin. Jubbaland baa noogu dhow afkaartaas nala qabta. Iyadana dee way ku qasban tahay inay dastuurkeeda ilaashato iyo waxa uu qorayo. Annagana waa ku qasbannahay inaan dastuurkeena ilaashano iyo waxa uu ku qorayo. Isla markaas waxaa haddana Puntland iyo Jubbaland ku qasban yihiin inay ilaaliyaan dastuurka federaalka. Marka ma aha wax cusuboo hadda yimid maaha. Arrinta Waqooyi Bari oo hadda aad ka sharqamisay iyo xildhibaanadeeda waa arrin u baahan ka fakarkeeda iyo xisaabteeda. Labadii maamul oo Puntland iyo dowladda federaalka kuma heshiin.
Somaliland
Maamulkan degaan ahaanna wuxuu ka tirsanaa Puntland. Somaliland dhinac bay iyadana ka sheegan jirtay. In marka ay xildhibaanadooda ay degaankooda lagu doorto, iyaga nafsadooda Waqooyi Bari laiskuma raacsana. Marka xaqiiqda isu sheegno, Sanaag waa aragtay salaadiintii iyo odayaashoodii iyo ma qabaan inay yihiin Waqooyi Bari. Waxay aaminsan yihiin inay Puntland yihiin, gobolka Sanaagna yihiin.
Garaadkii guudna mowqif gooniyu qaatay.
Garaadka guudna waa aragtay Qaatumuu taagan yahay. Marka arrimo waxaa jira aan markii habraaca loo marayay aan looga fiirsanin si waaqici ah. Marka uu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa gogol baa la dhigayaa, waa la isu imaanayaa, dadka Puntland degan iyo annaga waa isu imaanaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa waxaan wada lahayn sidii aan muxuu ahaa engineering cusub ugu samayn lahayn. Markuu lahaa xaqiiqi jirto wey, iyadoo aan sidaa la isugu imaan wax lagaga heshiin, haddii qof intuu soo baxo maamul sheegto oo maaragtay waa un khilaaf iyo wuxuu soo dedejinayaa dhibaato inay dhacdo mooyaane, wax cilmi ku dhisanna ma ahayn. Haddana caqabadaheedu weli waa taagan yihiin, waana caqabado siyaasi ah. Xasan Sheekhna uu ka uga faa'iideysanayay hub ahaan. Meeshay ku dambeynayso hadda ma dhihi karo meel heblow ku dambeynaysa, laakiin annagu kulleyba Puntland ahaan waxaan ilaalinaynaa walaalaheen reer Sool inaan dhibaatana dhex marin. Waa ka gaabsanay siyaasiyan, hadday baarlamaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, aad baan oga gaabsanaynaa inuusan hadallo badan nooga dhacdhicin oo arrintaas aan lagu fogaan.
Waxaa leedahay waa baradho kulul miya, sidii Juxa oo kale?
Laakiin waxaan isleenahay waxa ugu dambeyn ay noqon doontaa in laisu yimaado.
Waayahay, maxay ka dhigan tahay marka in Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii sirdoonka Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo iyo Cabdikariim Guuleed oo ku kala fogaa aragtida siyaasadda ay hal dhinac ka soo jeestaan maanta?
Fiiri, Fahad horta hadda waa la bartay, Fahad cusub maaha, waagii hore lama aqoon. Siyaasaddana haddii lagu barto oo aad lagu fahmo, hal riwaayad keliya ma ku shaqaynayso. Qofka siyaasiga waa qofka wax qiimeeya waay xaaladaha jira. Siyaasadduna marna waa kaa leexsan tahay, marna waa kuu leexsan tahay. Waagii hore Fahad miisaanka uu samayn jiray waxay ahayd dhaqaalaha. Hadda waxaa moodaa inuu kiiskaas iska soo xirmay.
Qatar iyo wadamadii taageeri jiray.
Ha, waa iska soo xirmay. Qolada uu joogana wax miisaan hadda kuma soo kordhin karo. Shaksiyanna dad badan baaba concern ka qaba. Ani waxaan u arkaaba inuu dhaawacay siyaasadda uu kula jiray, uu la galay Saacid, inuu dhaawacay baan u arkaa, sababtoo ah qofku haddii uu institutionka lagugu barto habdhaqankaaga, trustigaaga waa yaraanaya. Marka wax miisaan oo badan inuu soo kordhin karo oo gaar ah ma qabo.
Waayahay, ma kuu muuqata marka in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo heshiisyo iyo weliba dana cusub lagu soo dhisayo siyaasiyiinta doonaysa kursiga dowladda federaalka Soomaaliya?
Ha, way muuqataa. Waxaa moodaa hadda xogoo maalin walba, yani doorasho walba hab cusub baa imaanaya oo habkii doorashadii hore laga bartay looga guurayo. Waagii hore musharaxiinta individual bay ahaan jireen, wixii heshiiyena qof qof bay u heshiin jireen.
Doorashadii 2012-kii, tii ku xigtay oo 16-kii dhacday, waxaa moodaa inay qaabkaas ka duwaneed. Hal madal baa samaysantay. Dabcan Farmaajoa ka mid ahaa, Sheekh Shariifaa ka mid ahaa, rag badanoo noocaasaa ka mid ahaa. Doorashaa lagu galay. Tii 2022-kii sidaasoo kale bay ahayd. Marka madalahan mar walba waa samaysmayaan, waxayna u samaysmaan laba qodob: in doorasho inay dhacdo la xaqiijiyo kow, oo ay ka midaysan yihiin. Waxay kaloo ka midaysan yihiin ninka markaas madaxweynaha meesha ka ah in against lagu yahay siyaasiyan, marka oo ay hadhow xilliyada doorashada marka la gala ay istaageeraan. Qodobadaasi badanaa haddana waa intii, waana waxaana dareemayaa hadda qoladan hadda Saacid uu hogaamiyaha u yahay oo uu musharaxa u yahay, dabcan iyagana inay ay kusoo biiri doonaan madalaha hadda jira si loo bareshar gareeyo Xasan Sheekh.
Waayahay, markaa ma kuu muuqataa in kooxahan ay la iman karaan barnaamij siyaasadeed oo saxa oo dalka lagu hogaaminayo oo xaaladda looga saarayo, mise danahooda unbay isu keentay?
Danahaasu keena. Firi, dalkan siyaasaddiisa hal qolo kama saari karto, qofna kama saari karo, koox israacdayna kama saari karto. Soomaaliya xaaladeeda xaalad qabiil wey. Waxaa hadda ku darsoomay xaalad Shabaab, Daacish waa ku darsoomeen. Waxaa kusoo saameyn kale ku leh beesha caalamka, international community, qolada la baxa, dowladaha dariskaa saameyn ku leh. Markaad madaxweynaha noqotid, waxaa u tegaysaa riwaayad kale. Riwaayaddaasi waxay beeninaysaa markaadan madaxweynaha raadinaysa waxaa sheegaysa.
Oo sida hadda Xasan uu isaga soo
Isaga soo horjeestay. Farmaajo waa isaga soo horjeestay. Kuwa had kan qofka hadda imaanayna waa isaga soo horjeesanaya haddii uusan hal wada marin.
Marka waa shalayna qof aha, maantana qof aha.
Maantana qof waa intaas wey.
Halka Xasan Sheekh ka dhahay.
Laakiin haddii hal qodob lagu yataho, waxaan isleeyahay waddankan itijaah fiican u qaadaya, oo maxay tahay? In institutionada maamul goboleedyada la dhiso, la xoojiyo, shuruucda iyo awoodahoodana gacanta loo geliyo, oo yacni laga daayo gacan marooqsiga, oo yacni maamul goboleedyada qayb baan dhaqaalo ku filan oo ay wax ku rangareeyaan haysan. Dhaqaale xumadaas haysataa waxaa lagu sameeyaa, waxaa lagu ijbaaraa qofka markaas Villa Soomaaliya fadhiya waxa uu rabo. Hadduu diido waa la faragelinaya. Horey u dhacday, haddana way socotaa. Marka waxaa fiican meeshii la faragelin lahaa oo la ijbaari lahaa in la siiyo awooddooda sharciyadeed, maamul goboleedkaasna ay markaas la xaajeystaan dadka uu xukumo. Marka dhowrista sharcigu waxay xoojisaa aragtida siyaasadeed ee waddanka lagu hogaaminayo. Haddii sharciga uu noqdo maalinkan joogana waa fiican yahay, markii aan banaanka ka joogana waa xun yahay, waa dhibaato taagan waaye. Fiqigii shalay lahaa Gorgor waa maleeshiyo, ciidan hebel waa Farmaajaa samaystay.
Maantana waa ciidan qaran.
Maantana ciidan qaran waayuu leeyahay. Oo maanta wuxuu leeyahay in muxuu ahaa dalkii iyo dalkii uu difaacayay oo wasiirka gaashaandhigga u ahaa buu wuxuu leeyahay Suudaana looga duulaa. Xataa isma weydiinin isagu shaksiyan waxay ku dhigaysa, waxa uu saameyn ku yeelan karto.
Marka siyaasiga Soomaaliga wax qiim ah malaba.
Qayimkiisa waa xilligaas meeshuu joogo. Puntland oo maamul goboleed ahoo iyadaba dagaal ku jirta oo in lagu eedeeyo arrintaas wax ay hadda macno weyn oo miisaan ay sameynaysana ma leh, laakiin calooshiisuu qofka ku tusaya. Xaqiiqada meesha jirtana waxay tahay dowladda Suudaan waxay ka hadashay Security Councilka, ma eedeyn Soomaaliya oo dhan, Puntlandna warkeeda daa. Hadda muddo laga joogo 5 casho, madaxweynaha Suudaan oo hogaamiyaha ciidankooda war saxaafadeed buu qabtay. Ajnabi oo dhan baa joogay, saxaafadda caalamka oo dhan baa joogtay. Soomaaliyana ma eedeyn, Puntlandna ma eedeyn.
Bilcaks, wuxuu yidhi diyaaradaha marmar ba waxay hubka oga soo qaadaan meesha la yidhaahdo Uganda iyo Jad. Way sahlaneed inuu yidhahdo Soomaaliya iyo Puntland iyo Boosaaso. Isagiiba hadduusan lahayn wasiirkii xukumay Soomaaliya inuu yidhaahdo Boosaasaa duusha, waxay kutusaysaa macna qiimo xumada siyaasadeed ee kooxda markaas talada gacanta ku haysa, oo xataa aan madaxweynuhu uusan weydiinin waxa ka keenay. Madaxweynaha dowladda federaalka ahayd inuu weydiiyo Fiqi su-aasha.
Haddii uu Fiqi madax wasiirka ahaan lahaa wadamada shuruucda iyo dowladnimada ka jirto, saacadda xilka ma sii hayan?
Maba hayn karinba, maba hayn karo, sababtoo ah dee waa nin waddankiisa wax u dhimay, nin waddankiisa wax u dhimay. Hawada Soomaaliyana dowladda Soomaaliya xukunta. Waxaan arkayay baraha bulshada waxaa lasoo dhigay diyaarad degaysa iyo diyaarad kacaysa. Diyaaraddu dee meeshuu ciidan BMBF la yidhahdaa joogo, ilaalada badda, oo dowladda Imaaraadka inaga caawinto. Ciidan cusuboo maanta la aasaasay maaha, ilaa iyo 2012-kii bay meesha deganaayeen. Logisticaday u keentaa, cunaday u keentaa, tababarayaal baa jooga, ciidankaa tababara. Marka dowladda federaalku way ogeyd, sharciyad ay bixisay bay ku joogaan. Marka afkaarta siyaasadda waxaa moodaa kacaandiidkii waagii jiray inuu hadda intaas inay ku egta.
Waayahay, ma ku muuqataa in isbahaysigan siyaasadeed oo dhinacyada kala duwan leh, haddii ahaan lahayd garabka ee dowladda taageeray oo Cumar Cabdirashiid ah, haddii ahaan lahayd dhinaca Puntland iyo Jubbaland garabkooda kuwa shalay ku dhawaaqay, ma kuu muuqataa waktigii Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo booskii uu joogay maanta uu joogo muddo 4 bilood u dhiman tahay in kursiga ay ka ridan karaan?
Why not? Fiiri, anigu siyaasiyan Farmaajo iyo Xasan Sheekh, Farmaajo ila cuslaa, sababtoo ah qofka corruption marka lagu eedeeyo, marka dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo dadka masaakiinta oo barakacay deganaayeen laga kiciyo, oo aan meeshii hay-addii dowladeeda lahayd aysan dib u dhisanayn, oo qof ganacsadaa lagu loo gacanta loo gelinayo, ma u malaynaysaa qofkaasi siyaasiyin inuu cimri yeelan karo? Ma u malaynayo. Farmaajo marna laguma eedeyn waa tuug iyo corruption iyo siyaasad xumo oo dhul buu boobayaa iyo kanuu boobayaa.
Dictator baa lagu eedeeyay.
Waa dictator baa lagu eedeynaya. Xasan wuxuu isku darsaday dictator, corruption, maamul xumo iyo systemkii oo dhan oo u dabran. Marka waa ka jaanis xun yahay Farmaajo.
Saddex maamul goboleed uu gacanta ku haya, wax ma u gooyaan?
Waxba ma gooyaan. Firi, maamul goboleedku saameyntiisu waa markuu xildhibaanka keenayo. Qofka xildhibaankana bulshadu ka imaanaya. Qofku markuu yimaado, hebel codka sii marka la yidhahdo, hebel kuu yaqaanay wey. Maanta oo uu xukunka joogo wuxuu samaynayo ujeedaa. Markuu arka marka ma raacayo.
Meesha dantiis ku jirto aad.
Firi, danta keliya maaha, xataa wuxuu raadinayaa nin uu wax cusub la qaybsado. Haddii xataa uu yani aragtida siyaasadeed uu isaga go-aansanayo, wuxuu raadinayaa qof cusub oo uu isaga wax wuu ujeedaa. Kan hadda siduu Xasan Sheekh soo hadda baarlamaanka oo la dhaqmayo, sida muxuu ahaa, dowladdii oo dhan paralyze u tahay, wasiiradii paralyze u tahay, madaxweynihii shirkii uu shir walba oo heer wasiir isaga uu aadayo, prime ministerkii iyo xukuumaddii ay paralyze u yihiin. Laakiin xilligii Farmaajo xukuumadda paralyze ma ahayn, effective ay ahayd. Marka qofka aadimayo wuxuu aadayaa marka qof cusub oo uu isleeyahay dowladnimadana wax kala qaybso, siyaasaddana wax kala qaybso. Marka anigu Xasan Sheekh inuu jaanis badan leeyahay siyaasiyin iima muuqato.
Okay, sidee isbeddelkan uu u saameyn karaa nidaamka doorasho, gaar ahaan haddii aysan weli jirin xeer doorasho oo dhammaystiran oo heshiis lagu yahay?
Horta xeerka doorashada inta badan afkaar weli samaysantay maaha. Waa xilliga madaxda ay waddanka joogto kama shaqayso. Markuu madaxweynaha la doorto, markiiba wuxuu ka fakerayaa teramka labaad, waana waxa doorashada iyo siyaasadda marin habaabiya.
Haddii institution building la sameyn lahaa, doodahaas ma imaadeen oo maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, dadka waxaan danaynaya ay wax ay wada leeyihiin, hab ay leeyihiin doorasho ay isla samaystaan. Waxaa lagu qasban yahay muddada 4ta bilooda Xasan pressure badanna waa fuuli doonaa, waddadana waa kusoo noqonaya. Aniga shaki igama jiro inuu waddada kusoo noqonayo.
Oo teendhadii la aadayo.
Oo teendhadii la aadayo. Mar haddii taasi dhacaysana, waxaa fiican inuu si dhaqso ah isaga ogolaado. Hadduu laakiin ku adkaysto, si ijbaar uu ku ogolaanaya oo uu ku qasbanaan doono oo maaragtay waktigiisa markuu gabagaba yahay ama iyadoo bil u dhiman tahay ama iyadoo dhammaatay. Markaasna awooddiisu waxay noqonaysaa daciif.
Warar baa sheegaya in baarlamaanka ay qorsheynayaan in muddo kordhin loo kordhiyo. Haddii la aado, maxaa dhici kara?
Ma cusba. Baarlamaankii 2012-kii oon aniga ka mid ahaa mudday kordhisteen 3 sano ah, iyagoo taagtaagan baa laga tegay. Baarlamaankii federaalka oo hadda oo Farmaajo waa la horgeeyey, 2 sanay kordhiyeen, iyagoo taagtaagan baa laga tegay. Qofka wax aan u shaqaynayn, fiiri, waxaan ummad baa leh, ummaddan waxeeda waa u asteysan tahay. Dad 4.5-ka wuxuu ku asteysan yahay waa heykalka siyaasadeed ee ummaddan ay leedahay. Waxooda waa samaysanaya.
Isaga naftirkiisa cadaalad ahna dad badan baa waxa
Fiiri, cadaalad ma yahay Iyo maaha waa issue.
dad badan baa ka maqan.
Dadka ka maqani dhexdooda wax ku kala maqan yihiin. Xilliga laga guurayo iyo qaabka looga guurayo maaha wax intuu qof meel fariisto uu si sahal u tirtiri karo. Waa in loo sameeyo process trustee ah oo uu yani ay muxuu ahaa institution building ah, institutionna dhisana looga guuri karaa. Iyadoona institutionkii jirin oo meelihii wax laga dooran lahaa aysan jirin, haddaad tidhahdo waa guuraya, intay u guureysaa? Marka reer miyaa intaad abaar ka rartid abaar kale u rari kartaa? Ma waa caqli xumo. Reerku markaad abaarta ka raraysid waa inaad meel dooga u rartaa.
Oo sahmisaa.
La sahmiyaa, lagu soo qoncaa, biyo ma leeyahay, cawski ma leeyahay, bahalo iyo degaanka iyo muxuu ahaa cayayaanka say ku yihiin, xoolaha cayayaanka cunaa ma joogaan.
Biyo ma leeyahay.
Wax yani marka lagu leeyahay reer baadiyu waa u sahminayaan inta aan xoolaha la rarin, waa taa. Dowladnimadana waa intaasoo kale wey. Sahan bay u baahan tahay, qiyaas bay u baahan tahay, feedbackgeeday u baahan tahay, degaanada ka laga wax laga soo dooranayo bay u baahan tahay inay afkaartaasi wax ku leeyihiin. Marka wax baarlamaanka intay Xamar la geeyo la yidhahdo u codeeya ay ku dhammaan kara maaha.
Waaya, marka ma kuu muuqata ama ma jirtaa suurtagalnimo ah in xisbigan Saacid hogaamiyaha looga dhigay Haybad Qaran uu noqon karo xisbi horseeda isbeddel ballaaran oo mucaarad ah?
Firi, xisbiga su-aasha meesha taal waxay tahay: xisbiga ma qof baa? Hadda dadka meesha warqadahan saxiixay waa dad 10 qof ah ama 12 ama 20 ba dhig. 20 qof xisbi ma noqon kartaa? Xisbi ma noqon karto.
Xagee ka diiwaangeshan yihiin? Sharciyad ma haystaan?
Maya, Maba noqon kartaba.
Su-aalahaas.
Xisbinimo, xisbi waxaa noqon kara nin bulshada xisbi members leh oo degaano iyo meelo wax laga doortaa ay lagu tartamayo. Hal xisbi keliya ma dhismi kara, xisbiyo badan waa inay dhismaan oo afkaarta degaanka lagu tartamaa. Markaas degaan walba si gaara uu u shukaansadaa xisbiga, uu xildhibaano ka soo helaa. Dhulkii Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya, in badan oo ka mid ah, qaybo ka mid ah gacanta kuma jiraan. Xisbiga tegi kara marka hadda Jilib doorasho ka ololeyn kara waa xisbigee? Kuraastii Jilib intee la geynaya?
Yaa soo xulaya?
Yaa dooranaya? Kuraastii Somaliland yaa dooranaya? Mogta waxa waaqica haddii laga fogaado oo dadku aqoon-yahanka oo mar walba dhahayo one man one vote aysan xisaabayn, waa taa. Ma laba xildhibaan baa intay is ag fadhiistaan, midna ay 20,000 oo qof soo dooratay, midna aan cidi soo dooran, miyaa isku meel fadhiisan karaa? Waa ma fadhiisan karaan. Gobolladaas marka kuraastii loo asteeyey meesha ma laga saaraya? Ma shaqaynayso.
Marka waxyaaba waxaa jira waaqica uu kuu diiday, waaqica kuu diiday waa riyo. Qofka maanta ku riyoonaya Soomaaliya one man one vote iyo axzaab baa wax lagu doona, waa qof riyoonaya. Meeshii degaan xisbi walba uu tegi karo u furan oo uu ka ololeyn kara maaha. Marka kuraastii marka qaybi intii laga tago, qaybina cod ku timaada ma shaqaynayso. Qayb in la yidhahdo lama soo dooranayo, waa qof baa soo qoraya, kuwaana waa lasoo dooranaya, ma shaqaynayso. Marka waa in la helaa hal system oo Soomaaliya oo dhan ku shaqayn karto, la wada leeyahay, la isku afgaransan yahay. Marka inta aan la gaarin, waxaa ka horeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay institution ahaan u dhismaan.
Okay, gabagabadii, lacalla haddii uu doorashada la galo 2026 uu soo baxo musharax madaxweyne la doorto, Puntland iyo Jubbaland khilaafkeeda in muddaa uu soo taagnay, madaxweynihii yimaadaba waxa weeye, maxaa la dhahay, lagu haysteen. Maxaa la gudboon madaxweynaha iman doona si arrintaasi looga fajignaado?
Horta madaxweyne walboo yimaada farqa waa isqabsanayna. Anaa hadda kuu sheega, maaha wax Dani quseeya iyo wax Axmed Madoobe quseeya maaha. Wax laisku haysto waa wax dastuurka quseeya. Madaxweynihii dastuurka ku shaqeeya isma qabsan karno, waa xadgudub waxaan ku qabsanaa. Markaa waxaa jira qodobo u baahan in xeerar gaara loo sameeyo oo ay dastuurka ku taallo, xeer gaara lagu qeexaya. Kuwa u baahan marka in xeer gaara lagu qeexo, waxaa loo baahan yahay in intii meel la wada fariisto, maamul goboleedyadii soo fariistaan, dowladda federaalka soo fariisto, xeer la isla wada waafaqsan yahay la diyaariyo. Xeerkaas marka ay intoodaas isku afgartaan, dowladda federaalka ay xukuumadda ay markaa u gudbiyaan baarlamaanka. Qaabka hadda hindisa sharciyeedada loo sameynayo waxaa moodaa inuu yahay qaabka khilaafka abuuraya.
Iyo dastuurka oo iswaafajintii.
Iswaafajinta maamul goboleedyada dastuuradooda iyo dastuurka waa muhiimadda koowaad uu leeyahay. Kaas marka la iswaafajinayana waa in qodobadaas oo dhan la isku afgartaa. Marka haddii anigu madaxweynaha cusub ee imaan doona waxaan tala ku siin lahaa inuu dastuurka akriyo, dastuurka baahidiisa fiiriyo, dastuurka baahidiisa uusan isaga meel la gelin, oo uu yidhahda saa dastuurkan haddii sidaa uu yahay loo fuliyo oo loo dhiso, waddanka waa shaqaynaya. Dadka wax la lahaa marka maamul goboleedyadii uu arrinta la wada dhisto, marka qodobada u baahan amendmenting, qaabkee loo muxuu ahaa amendment loogu sameynaya, wax la wada waaqacsan yahay ah. Qodobka labaad, in la yidhaahdo haye, baarlamaanaa jira, qodobadan ay maamul goboleedyadii dowladda federaalka isku afgarteen baarlamaanadii la geeyo, wax la iska weydiiyo. Kuwa xeerarka gaarka ah dhigaya, xeerarka gaarka ah maamul goboleedyada iyo dowladahoodii iyo community dadka shacabka ay xukumaan ay isla qaataan wey. Marka ma aha siyaasadda ah Villa Soomaaliya inay tahay awood waxay rabta fulin karto. Haddii lagu joogi karo, Maxamed Siyaad Barraa ku joogi lahaa.
Waayahay, beesha caalamka dana siyaasadeed bay Soomaaliya ka leedahay, saameynna way ku leedahay doorashada 2026. Maxaa laga filan karaa is leedahay?
Fili, beesha caalamku nin waddan dimuqraatiga ka yimid oo system dimuqraatiga kusoo dhaqmay oo dowladnimo yaqaan oo diblomaasi u ah dowlad ama hay-adda United Nationka wax sharci daraa ma taageeri karo. Beesha caalamka waxay ku qasban tahay waddada sharciga inay ku celiso. Fiiri, beesha caalamka danaha siyaasadda dowladaha kale leeyihiin. Soomaaliya maanta meel dan gaara laga yeelan kara maaha. Dowlad burburinaysa ma sheegin.
Imaaraad, Qatar.
Dowlad burburinaysaan Fiiri, waxa ay musharaxiinta u wadanayaan waxaa waaye alliance siyaasadeed.
lacaga ku bixinaya musharaxiin watana.
Fiiri sida siyaasiyiintu ay alliance u noqonayaan baa dowladuhuna waxay alliance u noqdaan Security Councilka, assemblyga, muxuu ahaa, United Nationka. Qaraaraa la geynaya, qaraaradaas in la isla ansixiyaa, waxaasaa dowladuhu ay ku saaxiibaan oo isugu hiiliyaan. Dowlad walba marka inay dowladdan kale saaxiib la noqoto way rabtaa. Arrinta burburka ah, dowladaha, dowlad cadowgaaga ah hadday ku burburinayso, adigana aa burbursan tahay, waddana aa u furto, Dee waa dhibaato. Qofka mar hadduu sharci ku shaqeeyahay, waddada dowladdaas ma burburi karto. Afkaarta iyo aragtida qofka uu qabo waxaa ka muhiimsan dastuurka waxa uu qabo. Hadduu qof marka waddada dastuurka madaxweynaha saaran yahay, waddankaa ma burburayo. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi haddii cidi joogi karto, Maxamed Siyaad Barraa joogi lahaa. Warshaduu dhisay, waddooyinuu dhisay, dekaduu dhisay, diyaaraduu, wax Soomaaliya dowlad kaamil ah oo fadhiday ahayd. Maxay u burburtay?
Cadaalad
Cadaalad darra. Cadaalad darrada marka ma aha waa la ixiray iyo waa la isii daayay. Qofka bini aadanka ah haddii la xiro, cadaalad darro tirsadaa. Aniga hadda ka hor waxaan xasuustaa mar aan intaan mudaaharaadyo ka sameynay Gaalkacyo, xilligii Cabdullaahi Yusuf baana la xiray. Xabsiga waxaan ugu tegay dhowr qof oo dad dilay. Markaa wareysta, waxay ku leeyihin cadaalad darraan ku xiranna, bini aadanayna dilay. Oo maxay tahay hadda arrintan? Inay qabiilka dhameeyaan bay ahayd, in la ixira ma ahayn. Marka wuxuu cadaalad u arkaa inuu isaga banaanka joogo, qofkii uu dilay aan isaga la weydiin, qabaa'ilku xaliyaan. Taasuu cadaalad u arkaa. Marka cadaaladdu qofka suu u arka maaha, laakiin suu sharciga qabo wey. Habraaca sharcigan haddii la saaran yahay, cadaaladaa la saaran yahay, sababta waa la isku waafaqsan yahay.
Haddii laga leexdana waa
Cadaalad darrada markaasay bilaabanaysa, burburkana markaasuu bilaabanaya.
Okay, su-aasha u dambeysa kusoo xireyno, xildhibaan Cismaan Yuusuf Xareere, sanadkan qorshahan kugu jirtaa inaad aado xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo aada raadsato kursigii baarlamaanka?
Maya, sababtoo aniga hadda Xamar xildhibaan waa ka soo ahaa, waa aan ogahay. Marka qol iyo musqushiisa kuma jiri karo. Waxaan hadda joogaa Puntland, xildhibaanaan ka ahay. 700 oo kilomitr baan driving ku sameeyay anigoo keligay oo aan ciidan wadan, staff wadan. Magaaladan mara anoon askar wadin, waa iska 100 gooraan hadda adiga Xasan Heykal iska hor nimaanaa. Xorriyaddaas intaa la eg anoo haysto, ilmahayga iyo reerkaygaan ku dhex jiraa, farxadaan ku dhex jiraa. Intaan ka baxo inaan ciidan dusha saarto, askar dusha saarto, hotel ku ururo ama ma aragtay baqdin ku noolaado, ani ma rabo. Enough is enough.
Marka waxaa leedahay waa xaalad xun.
Xaalad aniga kolleyba ii cuntamaysa maaha. Xaalad xun waayo ma dhahayo, sababtoo ah dad baa raba, dad baa dhaqaala ku bixiya, dad baa raadinaya. Marka xaalad xunay u socdaan ma dhihi karo, laakiin ani ahaan waxaan waa kuu sheegaya afkaartaydu inay sidaa tahay, aanan dantayda u arag inaan maanta noloshaas baqdinta iyo rucub kale aanan aadin. Oo aan dantayda u arkay inaan nabadda iyo xorriyadda aan haysto inaan ku noolaado.